War cabsida iska daaya, mag ha qaadanina. Wiilka Siid Cali ahaa ee hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajoogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin, qarankan ma jiraayo. Haddaan idiin sheegaya, runsheegga waxay tarayaan baan idiin sheegi maanta oo hadalkayga kusoo koobiya. Ugu dambeeya, kursiga aan ku fadhiyi jiray, waad ogtihiin ninkii dhallinyarada ahaa lagu dilay. Dadku in badan saa uma oga, maanta ogaada, ku dayda. Cabbaas Siraaji, ninkii la dhihi jiro madaxtooyada hortiisa lagu dilay, kursiga uu ku fadhiyey ninkii ku fadhiyi jira aniga. Cabbaas Siraaji adeerkiisna waan ahay, gabadha uu ka dhintayna anaa dhalay, ilmihiisii gurigaygay joogaan. Markii la dilay, askarigii dilay oo maxkamadda xukuntay, mar labaad la xukumay, mar saddexaad la xukumay, waa la diiday in maaragtay lagu fuliyo dilkii isagaa. Reerkii askari uu ka dhashay in badan bay ka mudaharaadeen gobolladoodii iyo magaalada Xamarba. Annaga intaasoo jeera naloo yimid oo mag iyo laba iyo saddex mag qaatana la yidhi. Waa diidnay. Ninkaa askariga ilaa tiirka la geeyo cadaalad la heli maayo, dalkanna ma dhismaayo. Waxaan dul qaadanay 6 sano ayaan diidaynay askarigaa Cabbaas Siraaji dilay inaan mag ka qaadano reerkiisa. War cabsida iska daaya, mag ha qaadanina. Wiilka Siid Cali ahaa ee hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajoogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin, qarankan ma jiraayo. Haddaan idiin sheegaya, ma jiraayo qarankan. Yaa la rabaa inay hadlaan? Waxaan kaga baxayaa Siid Cali tolkiisa, odayaashiisa, culamaa u diinkooda iyo siyaasiyiintooda ayaa la rabaa inay intay istaagaan ay yidhaahdaan wiilkeenna tiirka ha la geeyo, ha lagu fuliyo, inay dhahaana la rabaa. Hadday dhihi waayaan ay aamusaan oy lug u laaban tahay oo hooyooyinkai odayaasha hoos intay ka abaabulaan ay yidhaahdaan Xamarna ka bannaanbaxa, gobolka ka bannaanbaxa, ma shaqaynayso Soomaaliyey. Annaga waxaan ayidaynaa dalkan si cadaalad loo helo. Nin kastoo nin dila iyo nin kastoo dembi geysta, dembigiisii hadday maxkamad u dhigan tahay, racfaan kale u dhiman yahay, ha qaataan. Haddii laakiin mar saddexaad lasoo xukumo, keeskaas waa in la fuliyaa. Gabadhii la dilayna aanu qaraabo ma nihin, meelna iskama soo galno gabadha la dilay ee magaceeda la dhihi jiray, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaynaa cadaaladda haddaan la fulin. Bulshada rayidka su-aasha aad iga weydiis waxaa ka khuseeya oo naga khuseeya in runta la abbaaro, la sheego. Ani haddii adeerkayga uu maanta wax dilo, ama hooyaday ama aabbahay ama qof ila mida, walaalkayga uu dilo, ninka ugu horeeyo markhaatiga ku furayaa noqonaya. Waryaa markhaatiga fura. Asalaamu calaykum.